Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Sida ayaan la wada soconnaba, shalay iyo maanta waxaa deegaanka Gursum oo ka tirsan gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka dhacay rabshado ay ku dhinteen ku dhowaad 11 qof, halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Rabshadahan ayaa yimid kadib markii dadka deegaankaasi oo dhiganayay xaflad caleemasaar ah ay dhigeen banaanbax ay ku dalbanayaan in xafladaasi ay si rasmi ah ugu qabsanto, waxaana halkaasi ka dhashay isku dhac iyaga iyo ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba waxaa halkan igula sugan qaar ka mid ah bulshada reer Somaliland oo iyagu arrinkaasi ka damqaday, islamarkaasina tacsi iyo fariinba ka diraya. Waxaa garabkayga fadhiya Axmed Maxamuud oo isagoo ka tirsan bulshadaasi hadda igula sugan Horn Cable TV. Soo dhawow Maxamed Maxamuud, bal marka ugu horeysa waxaad faahfaahin naga siisaa sidaa wax u dhaceen.
Waxaan tacsi u dirayaa oo damqashadooduna haysaa dadkii meeshaa lagu xasuuqay ee ku dhintay, inta dhaawacaana in Ilaahay u boogadhayo, intii naga dhimatayna naxariistii janno Jannatul Firdowse Ilaahay geeyo ayaan Ilaahay u weydiinaynaa. Arrintuna arrin maanta caalamkaba miidiyahana gashay un allana ogaa, si aad u foolxunna u dhacday bay ahayd. Dad waxay xaqa u lahaayeen raadsanaya oo rabo oo caleemasaar ugaas weliba oggolaansho dowladda ana haysta ayaa la hor joogsaday in ay caleema saartaan ugaaskoodii. Horjoogsigii wuxuu keenay dadkii way soo baxayaan, markay soo baxeenna in ciidan uu dadkii xasuuqay si arxan darro ah oo aan hore u dhicin. Weliba aan hore u dhicin markaan leeyahay, intii dowladda hadda jirta ee Mustafa ay jirtay aan tanoo kale dhicin. Dad aan wax hub ah sidan haba yaraatee oo dee si cadna u muuqday oo taya dad aan dee xataa guryahoodun ka soo baxay ah in si arxan darraa loo xasuuqay oo meydkoodii ilaa maanta ilaa shalay halkaa yaallay, maantadaa lafteedana meyd kale ku biiray. Arrintaasi saasay u dhacday, dadkaasoo meesha lagu xasuuqay si arxan darraana loo xasuuqay, sababtana aanan ilaa hadda caddayn karin. Dadka waxay xaqa u lahaayeen rabay, oggolaansho dowladeed haystay, muwaadiniinta ah ay saas ku dhacday.
Maxamed, marka hore dadka caleemasaarka xafladda dhiganayay sidaad ii sheegtay, iyagu dowladda ma ogeysiiyeen oo dowladdu ma la socotay oo ma la siiyey ogolaansho in dhigtaan?
Waa la siiyey. Hadda muddaaba dee qabanqaabadii hawsha soo socotay, xataa oggolaansho way haysteen, san horeba kugu sheegay, oggolaansho way haysteen, dowladduna way ogeyd, waa la fasaxay. Haddana ilaa hadda maca madax dhaqameedkii waaweynaa halkaa ka hadlay, sida idaacadaha caalamiga uga hadleen hore aan sheegayo, lama wax loo aan loogu yacni loo lug saaro ma garan karayno sababta keentay in dadkii oggolaanshaha haystay ee waxay xaqa u lahaayeen uun doonayey sababta lagu xasuuqay ma garanay, laakiin way ogey dowladdu.
Maxamed, ma la odhan karaa dadkii caleemasaarka dhiganayay markii la hor istaagay iyaga laftigooda rabshaday magaalada ka dhigeen oo taas ayaa keentay isku dhaca ciidanka booliiska iyo iyaga?
Horta in la hor istaagaa marka horeba xaaraana, sababtoo ah hortoodna way ka dhacday, caleemasaarku wuu ka dhacay oo caleemasaaradu way ka soo dhici jireen, haatana waabay ka dhaceen. Qof xaqiisii doonanayuun baanu ahaa, dad dowladdii soo fasaxday oo oggolaansho haysta, xataa aan la odhanin suurtagal maaha iyo joojiya, xataa aan la odhanin oo u soo baxay caleemasaarkoodii lana huuyey rasaasumanu aragna. Mid waxaan leeyahay dowladda, midna waxaan leeyahay dadka. Mid waxaan leeyahay dowladda oo waxani waa dadkii ay xukumaysay, dad maanta shufta ama meel kale ka yimi waa dadkii ay xukumaysay, waana dadka ay iyadu maanta xogaalka u tahay aanaan uga warrami karin. Marka in ay dowladdu dhibkii meesha ka dhacay ciddii ku raad lahayd iyo siduu wax u dhacayba xaqeeda mariso oo cadaalad la helo, horta dowladdaan leeyahay. Dadkana waxaan leeyahay wada noolaanshaha meesha deegaanka, wada noolaanshihiis iyo nabadda ilaalinteedu waa shay qaaliya. In nabadda la wada ilaashado oo si salmiya oo nabad ah loo wada noolaado oo sidii awaliya si ka fiicanba loo wada noolaado, qofna aan xaqiisa loo diidin ayaan dadkana faraya. Waxaan kaloo aan soo jeedinaya horta tacsidiina waa ku celinaya, waa ku celinaya, waa ku celinaya, waa shay damqasho badan. Ilaahay intii naga dhimatay samir yaman ha inaga siiyo, Jannatulfirdowse alla ha geeyo, Intay naga dhaawacanna Allah inoo caafiyo. Haddii badankeeda leeyahay, ugaaskana waxaan leeyahay Ilaahay dhib bay ku bilaabantaye dheef Allaha nooga dambaysiiyo oo Ilaahay xaqaad leedahay Allaha ku siiyaan leenahay. Aduu isfaham kadib dadkii waa la aasay, ugaaskiina waa la caleemo saaray. Hawshaa wixii cadaalada ka dambeeyana waxaanu fadhinoon sugayno insha Allah. Wax dadweyne rabshad kale oo dadweyne ka dhexaysa oo ilaa hadda meeshaa jirtaa haba yaraatee ma jirto. Shalay dadkaa meesha lagu xabadeeyey, ciidanku xabadeeyey baa dhintay. Maantana xabado kaloo lagu soo furay dadkii la yidhi waad fasaxantihiina xafladda qabsadoo xafladdii jooga oo ma aaskii jooga, aaskii jooga maa xafladdii, aaskii joogaa lasoo rasaaseeyey oo ay qof dhaawacoo hadhay iyo laba dhintayba ay maantana gacanta ku dhacday.
Dowlad deegaanka Soomaalida dhibaatada ka dhacday maanta iyo shalay waxaanu u diraynaa tacsi. Akisho ama dibad ha joogto ama guda ha joogto, tacsiya tiiraanyale. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Eheliyaddii ay ka baxdeen ummaddaasina waxaanu ugu ducaynaynaa in Ilaahay ka siiyo samir iyo iimaan, beddel khayr lana ay helaan insha Allahu bidlilaahi kariim. Ugaaska laga caleema saaray ee Ugaas Bashiir Cali Xaydar, oo marka dee Xaydara marka la leeyahay waxa weeyaan waa libaax, oo dee Sayid Cali ba ahaa ayaa magacaa iska lahaa. Adigana waxaanu kaa rajaynaynaa insha Allahu bidlillaahi kariim sida magacaa uu ku cad yahay Xaydara libaaxii. Waan hambalyaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa 100%. Kii ummadda mideeya ee dadka isku soo jiida ee dadka walaalaha ee dhibaatadu ka dhacday aslaax inuu isagu dhex mariyo, uu wanaag iyo dhibaatadaa isaga la gaadhsiiyey uu ka tanaasilo. Soomaalidu waxay tidhahdaa, ama dee dhaqanka islaamkaba ah, ninka dhagax kugu shiida buskud baa lagu shiidaa. Markaa waxaanu leenahay ugaas, ugaaskii jira ahaw, tuftaada iyo taladaada ha la aqbalo. In badanna waanu ku sugaynay insha Allahu bidlillaahi kariim, sidaana waanu kugu rajaynaynaa, waananu kugu hambalyaynaynaa.
Waxaanu halkan tacsi uga diraynaa dadkii lagu laayey iyagoo caleema saaranaya ugaas beesha Akisho meelay joogtaba. Waxaan leenahay samir iyo iimaan, eheladoodiina samir iyo iimaan baan leenahay. Iyagana waxaan leenahay janno fardowse Allaha geeyo. Midda labaad, waxaanu halkan baaq uga jeedinaynaa dowlad deegaanka Soomaalida, gobolka, hay-adaha nabadgelyada, madaxweynaha kililka iyo dowladda dhexe federaalka Itoobiya, ra-iisul wasaaraha, iyo waxaanu u sheegaynaa baaqa aanu u diraynaa in wax laga qabto xisbiga Barwaaqo meeluu joogo, madaxdiisa deegaanka iyo dowladda federaalka ee Itoobiya, in dadkaa lagu laayay meesha cadaaladda la hor keeno oo dadka cadaaladda la tuso. Dadka cadaalad baa deeqda. Waxaan leenahay dadka ugaaska caleema saaranayeen wax dhiba samaynayna masaakiinta ah ee xabadda la mariyey Liyu Boolisku laayeen, in dadkii madaxda ahaa ee amarkaa bixiyee ku lug lahaa cadaaladda la hor keeno ayaanu ka codsanaynaa dowladda deegaanka iyo dowladda federaalka Itoobiya labadaba.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tacsina waxaanu u diraynaa ummaddii ay dadkaasi ka geeriyoodeen ee halkaa shalay gacanta xaqdarradii ay halkaa ku laysay. Ayaan jecel lahay inaannu tacsi gaadhsiino oo aanu insha Allah Ilaahay inuu kabkooga inuu kab khayrle noogu bedelo. Ayna waxaanan leeyahay inay maamulka uu ugu horeeyo ee Mustafe in ay dadka halkaa lagu laayay ee askarta ku laysay inay helaan cadaalad, cadaalad inay helaan. Ummadda maamulka madax baad u wada tahay, kuwan wax laayay iyo kuwan la laayay baadaa ka madaxa. Waxaananu halkaa kaaga fadhinaa insha Allah ina waa Mustafaan la hadlayaaye inaannu cadaalad helno oo ummaddaa meeshaa lagu xasuuqay ay cadaalad helaan. Kullu nafsi daa'iqatilmowt, naf walbana way dhimanaysaa, gardarriya gar waxay ku dhimataba.